Siyaasi Orodmooga warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu fariin u diray xisbiyada kala duwan ee dalka Somaliland, isagoo ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyo ta sixir barar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay ka hadli maayo wax siyaasada, waxaan ka hadlayaa wax caama oo bulshada reer Somaliland dhan wada haysta. Waad ogtihiin walaalayaal, waxaa baryahan jira duruufo fara badan oo dadkeenii danyartaa haysta. Waxaad ogtihiin abaaro badan oo daba dheeraaday oo ka jira deegaanada aynu degannahay ee Somaliland. Waxaad ogtihiin biyo yaraan ina soo food saartay oo u baahan inaynu u wada gurmano. Anigu waxaan odhan lahaa maanta halkan aan uga soo jeedinayaa qolyaha mucaaradka ah ee dadka mashquuliyey, ee ku mashquuliyey doorasho iyo kursi madaxweyne uun ka hadlaya, in weligood maalin isku soo taagin halkan aan odhanin war dadkeennii bulshada ahaa ee codka aynu ka doonaynay maxay maanta ku sugan yihiin, weli aan isweydiinin ayaan halkan kala hadlayaa. Qaacido carabeed baa waxay tidahdaa: dariiqulxaqi munfaridun wasaalikuhu afraad. Yacni waxaan uga jeedaa dadkeennii oo duruufaysan oo baahan oo abaara ay heleen oo waxa weeyaan, Allahu mustacaan, duruufo xoogan oo fara badan ay haystaan. Uun haddaynu kursi baynu doonaynaa oo reer hebel baan oo kursi baan leen waxaan ka shakayno waa wax mid subxaanale weeye. Waxaan leeyahay halkan dhammaan ganacsatada maalmaha dhoweyd ka hadlaysa iyaguna siyaasadda iyo dhexdhexaadinayay waxa weeyaan xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranku waxay leeyihiin wax dhexdhexaadiya waa sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigatee iyo distoorkeenna ayaa ku filan wax dhexdhexaadina. Ganacsatada waxa looga baahan yahay caqli iyo cilmi midna kumaynaan tuhmayn, waxaynu ku tuhmaynay xoolo iyo hanti inay jeebka ku hayaan. Xoolaha iyo hantigaabuu Ilaahay subxana wa tacala idinkala xisaabtamaya. Dadkiinnii baahnaa ee duruufaysnaa maanta way biyolaayiin oo way baadlaayiin oo way cuntalaayiin. Waxay ahayd inaad fadhiga ka kacdaan ood u gurmataan. Waa dadkaad ka taanjirteen ee aad xoolaha aad maanta haysataan ee ganacsata laydigu leeyahay ee magaca ganacsatada laydigu leeyahay, dadkii aad ka samayseen ee xoolahooga aad ka samayseen waa dadkaa maanta baabaasan. Marka ganacsatoy, isku taga oo isku tashada. Intaad ka dhex badaan siyaasadan iyo xisbiyana dhexdhexaadina waxaa ka baxdaan ummadiinna duruufaysan. Dunida waad ogtihiinoo maanta waxaa jira bad xidhan, wadan kastaaba wuxuu xidhanayaa baddiisa, wuxuu isku filaysiinayaa waxa uu wadankiisa kala soo baxo. Waxaan odhan lahaa ganacsatadu intay isku tagto wax beeris iyo biyo iyo baadba ha gaarsiiyaan dadkooga baahan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka aad baan ugu celcelinayaa intay kursi uun doonayaan maalin umay hadal duruufaha ka jira dadkooga. Xukuumaddana sidoo kale waxaanu leeyahay dhammaan aynu u midowno oo aynu u gurmano, dadka ha la abaabulo duruufaha jira ee baahsan. Waqtiga jiilaal imika aynu gallay waad ogtihiin, 6 bilood oo dambe oo jiilaal ay noo soo socda. Waa in dadkeennii wixii duruufaysnaa aynu u qaban lahayn aynu ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatihi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.